Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Ceerigaabo iyo fidmada ka dhacday iyo meesha laga soo maleegay, cidda loo soo dhiibay iyo waxa la doonayo. Aninoo daliisho, waxaynu ognahay maalintii shalay ahayd ee habeennimada xaggaa u ahayd in qofna dhintay, nina dhaawac yahay, rasaasina ka dhacday. Fidmadaana inanka yar ee badha saabka ka ah ee Biciido iyo ninka haysta muxuu ahaa blaiska RRUda ee Sacad Muuse ee Habarawal ayaa fidmadaa ka dambeeyey. Aan inin daliisho horta labada nin aan idin siiyo waxa ay meesha u joogaan iyo waxa loo hayargariyay, waxay Ceerigaabo ka qabtaan. Inanka yare badha saabkaa weynu ogeyn meesha layaa Ceeryaan intuu nin qori u soo dhiibay nin Sacad Yoonis oo haydhmaanka ahaa, waa tii lagu dilay. Inankaa yar baa ka dambeeyey. Inankaa yari 14 inan oo dhallinyaro ah ayuu xidha. Uu yidhi waxay taageeraan Waddani oo shaqadiina lagaga helay, dowladdana u shaqaynayey oo Ceergaabo joogay, shaqadiina lagaga heliyay, lana xidhxidha. Ninka kale ee RRUda haystaana waa ninkii Coldoon maalintii looga mudaharaadayey bambada riday, bambada riday 13-kii Nofeembarra, dadka ku laayey Ceergaabo, dadna ku dhaawacay. Horta labada nin ee fidmada geystay waa kuwa. Fidmada siday u geystayna waxaynu ognahay 18 May oo been ah in lala wareegaalisanayo meeshan Ceerigaabana ay degan yihiin beesha Harti la yidhaahdo iyo beesha Isaaq la ay wada degan yihiin. Inama yarar baa $5 loo soo qaybiye, nimankaas u soo qaybiye. Markaasaa waxay idhaahdeen orda oo xaafadaha Hartiyeed ku soo wareega. Fidmadood saasay u dhacday. Waxaana laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex oo mujrimkaahin iyo ina Biixi qurunkoodii iyo Salebaan Yuhuud iyo qashaabiilkoodii iyo iskudirkii dadka ee ay weligoodba wadeen ee ay ku caanamaaleen waa wixii uun, waa wixii uun ogaada. Markaa inamadii yarraana xaafadii bay Hartiyeed bay tageen, calamadii bay kula wareegeen. Ummad madaafiic lala dhacayo oo maatadoodii la gumaadayo oo la BM lala dul taagan yahay ayaa waxaa lala doontay birikinaas, wax la yidhahdo birikinaas, birikinaas ayaa lala doontay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Hartina gurmadkiisii iyo wixiisiibuu soo urursada. Fidmada halkaa ka dhacday waa fidmo Hargeysa laga soo maleegay, gaas iyo kabriid laga soo qaaday magaalada Hargeysa oo loo soo kaxisay carriga Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waa kuwa waxaana ka dambeeya inankaa yaree barasaabka ah ee Axmed Faarax Biciide iyo ninkaa Habarawale Sacad Muuse ee Makaahil. Ogaada, yaan laysku khaldin, yaan been iyo brobaganda lagu soo. Iyagana waxaa u soo dhiibay dee saddexdaa nin aan ka sheekaynaya, hadday tahay Salebaan Yuhuud, hadday tahay mujrimkaahin iyo hadday tahay ninkii Koranakhle. Wixii aan isla garanayno waa fidmo beeloo laysku dirayo. Waxaan markaa aan u sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta reer Ceerigaabo waa inay toos isugu yimaadaan ee wada dega. Haddii Isaaq xaafadihiisa 18 May ka qabsanayo, iyagay u taallaa, laakiinse reer Hartiya inaan 18 May loola tegin weeyaan, inaan 18 May loola tegin weeye. Waa haddii la doonaya fidmadaasi joogsato. Haddii kale waxaa ka heshaan aniga koob shaaha iga shubin. Axmed Cumar, 18 May xaafadihiinna la jooga, laakiinse nimankaa madaafiicda lagu garaacaya haddaad la doonataan, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin, ha odhan aniga. Yaanay Gooja Cadde labaad isu bedelin. Anigu run baan idiin sheegaya, fidmada iyo dhagaraha laydin Hargeysa laydinka soo maleegayo ee guryihiinna la keenayo ee laydinku soo dhiibayo kuwii u dhashay, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Annagu waan idiin digaynaa un. Allaahumma ballaqtu. Taasi waa qodobo waxa weeyaan Ceerigaabo. Marka waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka reer Ceerigaabo waa inay si dhaqso ah isugu yimaadaan oo arrinkaa uga wada hadlaan oo la joojiyaa fidmada halkaa ka socota ee laga soo maleegaya dhagarta magaalada Hargeysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay nimankii Garxajis inay ku dhawaaqeen jabhad.
Jamhad in lagaga dhawaaqay magaalada Burco, magaalada Burco in lagaga dhawaaqay. Haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, annagu jamhadda waanaanu taageeraynaa, waanaanu taageeraynaa, waanaanu la soconnaa. Waxaananu leenahay guulaysta, guulaysta. Annaguna wax allaale wixii aa nooga baahataan, hadday tahay hiil, hadday tahay hoo, waa idinla garab taaganay insha Allah bismillahi kariim. Afkeeday kala haysan weyd, waayo meeshan wax la wada leeyahay oo Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa la doonayaa in beelo laysku diro oo loo samaysto shaadh lagu ugaarsado bini'aadmiga. Waxaan u sheegayaa beeshaa Garxajis, waxaynu ognahay Carra inuu baxay, inaad soo xarayseen idinkoo intaa in le guushi idin jirto, wedinkii isdhiibay maryaaloo le waa isdhiibteen. Run baan anigu idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, waxaan loo hamiye degleeyahayna waa idinka ee koranaqle u hamiye degleeyahay yaa. Marka waxaan leenahay jamhadda waa inaad dal iyo dabad taageertaan. Hartigaasaa hubka loo doonanayaa iyo nimanka Daarood, annagaa idinka soo qaadayna dagaalka. Dagaalka waa in uuro uuro, waa inay uuro ku dambeeyaan. Afkeeday kala haysan weyn. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan ognahay Doraato nimankii SSC, dowladdii SSC halkaa dee eriyadaas xukumi jirtay, inay shanna dishay, laba dhaawacna ka haysatay. Waa Doraad. Shalay 30 bay dileen, gaadhina way gubeen, gaadhina way qabsadeen. Miyaa laydiin sheegay? Miyaa ogtihiin? Waayo wax dhaawac oo ka baxayaa ma jiro, wax dhaawaca oo ka baxayaa ma jiro, wax laydiin sheegayaana ma jiro. Miyaa ogtihiin dee? Miyaa ogtihiin? 30 bay cuneen, gaadhina way gubeen, gaadhina way qabsadeen. Xabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya, yaa xabaalahan la qodaya, miyaa maqashee? Galab wanaagsan Mustafa. Marka miyaa laydiin sheegaya dagaalka socda? Ila meediya waa lagu daaliyey. Dagaalka socda wuu ka daran yahay kii hore. Meel dhaawac loo marayaa ma jirto, meel lagu aasayaa ma jiro. Kii dhintay iyo kii dhaawacaba isla dhimanaya. 30 yaa madaxa laga sharay shalay, dhaawacna turaabkaasu ka badan yahay, gaadhina uuro, gaadhina gacanta. Doraato shan bay cuneen, laba dhaawacana way kaxaysteen. Miyaa laydiin sheegaya? Iyo Habar Jeclo sidaan meel loo xugo ugo hubkaa Gooja Cadde iyo kaa Harti haysto iyo kaa ku xeeran reerka lala dhacaya waa Habar Jeclo, ismana oga. Meeshana iyadaa fadhida. Ila eegase, Ilaahayow, Ilaahayow, wax Ilaahay ka weyn oo la baryaa ma jire. Ilaahayow makhraati ka ahow, Ilaahayow makhraati ka ahow. Cuqaashoodii iyo salaadiintoodii na waxay fadhiyaan Casuur Hotel oo Hargeysa. Cajaayib, afarta koonena dabbaa kaga socda, afarta koone. Garxajisna waa tashada, Habar Walla waa tashato, wax colaada oo soo gaadhayaa ma jiro. Waxaanse deriskeeda dul taagani sultan baabahaysa maa. Ila eega uun af kale idinkoo ku hadlaya abtiyaal Dhulbaante, abti dambuu wallaahi aqbalaya ma jirto. Qaar bay la soo hadlay markaa, suldaano adigaa dadku ku maqlayaa, sidaa iyo sidaa dheh, sidee iyo sideede, waa imisa? Sideed nabaradoo qaba, waa kan kii sagaalaad. Seedaha ku gooya maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhay buur. Imisaan idinla hadlay? War inaga saara, war dadkan guryahooda uga baxa, war Ilaahay ka yaaba, waara shahaata debalaa shahaadanine waa laydin shidayaae meeshaa ka bixi lahaydee idinka idin taalla. Marka dabka la shido quraanjadu way waa shuruuq bay tiraahdaa. Habar Jeclo tabnigaasay noqonaysaa il daawadu yaa. Taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn in dowladda SSC ay warqad soo saartay. Warqadaasoo odhanaysa, warqadaas waxay odhanaysaa guddoomiye Caynabay u magacowda. Ma ahayn magacaabis Dee yacni ay magacaabayaan, waxay u sheegayeen caqliga Hargeysa laga isticmaalay handikaabka ah ee wax u dhiman yihiin ee daciifka ah ee aan waxba jirin ayay u macnaynayeen inay leeyihiin oo ay iyaguna leeyihiin Caynaba u soo magacaabaya nin reer Yunis. Wuxuu koranku magacaabay nin barasaaba. Ninka barasaabka xaguu tegaya? Beertii Cismaan Dacas mise buurta kala jeexan buu xafiis uga samaynayaa masaakiinta ka qaaday? Buurta kala jeexan ee uu masaakiinta ka qaaday ayuu samaynaya, ayuu uga dhigaya xafiis. Midda kale, waxay sheegaan 15 sannadood inay haysteen, 15 inay haysteen ayay sheegeen Somaliland. Weli weli nin Dhulbahantoo barasaaba history looma magacaabin. Qisadaa ma haysaa? 15-kaa sannadood ay haysteen Isaaq ba ahaa, xitaa Samaroon looma magacaabin. Oo mid Sirkhaan oo Ramaaxa la yidhahda iyabaa ka mid a oo Cabdirasaaq ay kaga dhigtay deegii kaga go'ay. Haddaba waa nin dadkiisi la dareera. Haddaadan adigu dadkaaga la dareenta aad ahayn oo aadan Ciise Muuse la dareen, aanaad Sirkhaan tahay, dee aday kuu taallaa. Mise waxaad kala garan weyday ina Humbuni Sarajokuxaar iyo Cabdirasaaq Khaliif baad kala garan weyday? Miyaan wax kuu dhinnay? Kaa Sirkhaankaabaa ka mid ahaa. Yaa ma garanaysaa? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaanay weli, hadda waa weli u magacaabin nin barasaaba oo Dhulbahanta 15-kaa sannadeedii maamulayay. Taliyaha blace, taliyaha qaybta, taliyaha sirdoonka, taliyaha kan, taliyaha kan, taliyaha kan, waa barasaab wuxuuba Isaaq bay ahaayeen. Markii laga eriyaday ee laga saaray waddankii, hadda dhegaysta, markii waddankii laga saaray ayaa waxay idhaahdeen waxaanu u magacown nin Dhulbahantaa oo xaguu fadhiisanaya. Dee buurtii kala jeexnayd baanu xafiis ku dhisanay, masaakiintaanu ka qaadnay. Xaggaad geynaysaa korono? Bal munaafiq Ilaahay ka go'ay oo guujirama inaad tahay, xaggaad geyn? Ila dadkii lahaaba haysto, maamul baa ku socdee. Bal waxaan idiin geynayaa kiyo la waraysanayo, qosol baa nafta idinka baxaysa, wallaahi qosol bay nafta idinka baxaysa. Kii ay magacaabeen, kii ay magacaabeen, bal ila dhegaysta ilmaadreya.
Xilka lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool.
Alxamdulilah, si wacan baan u arkaa, insha Allah dhawaan.
Fadhigaagu halkuu noqonaya, gudoomiye? Fadhigaagu halkuu noqonaya?
Mar baan ka hadli doonaa gooni uga.
Sool Laascaanood waynu la soconaa xaaladeeda, maxaad ka bedelaysaa xaaladda?
Nabadun baanu ku baaqaynaa markasta, insha Allah.
Xafiis ku noqonaysaa, gudoomiye? Dadka way ka hor yimaadeen xilkan lagu magacaabay, laakiin sideed u aragtaa?
Insha Allah, khayr baan.
Wakaa soo maata intaa yar idinkaga filan. Ilaahay baa idinku dheeray, Hargeysu dhex lugaynaya, xaguu fadhiisanaya? Nabad baan ugu dhawaaqaynaa. Yaa waa caqliga haddaba Isaaq meesha ku haya waa kaa. Yaa bal hadda eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysu dhex lugaynayaayo wuxuu ku leeyahay bal wax dhibaatada ina haysataa waa taa. Magaaladan Hargeysa layaa maartay beenta baasha layaa beenta ayay masaariif ka dhigtaa. Ikhyaali bay isku maaweeliyaan, ikhyaali yaa la isku maaweeliyaa. Waynu aragnaa dee Boorame iyo Awdal sidoo ku xasan tahay, ma garanaysaa? Waxaan ilmaadirayaal idiin saarayaa nin miskiin ah oo ka hadlaya, nin miskiin oo ka hadlaya, nin miskiin ah oo ka hadlaya dhibaatada soo gaadhay. Waa nin miskiin ah. Horta jabhaddii aan idiin geliyo, jabhaddii Garxajis.
Joognaa intii aanu hawd u soo soconnay ayaa dalkayagii dib laga qabsado, cadow naga dambeeya qabsaday. Inaan nala xorayn oo nala qabsan oo nala duulin oo odhan jiray jaalow Siyaad ragiskuma jiray juugaraanay odhan jiray.
Ayaa waxaan kugu odhiyay naga qabsaday. Waxaanu kaloo odhan jiray dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha isku daafaco markii dalalka la qabsanayay. Sidaa daraaddeed raggii intii aanu anagu xaggaa u sii jeednay ayuu asaguna xagga dambe naga soo galay, wuu binaystay, wuu qabsadayba. Markaa markii hore Ogaadeen baanu ka xoraynay, iminkana Ciise Muuse reerka la yidhaaho, Awal la yidhaaho, ayaanu ka xoraynanaa iminkana.
Cadowga Muuse deegaanka ma sheegtay?
Degaanka wuu sheegtay, wuu qoday, waxaan kugu uriyey.